Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan boqo markaleta isla dahir isla socdaal isla abtidan oo idinla nabad waarta iyo nolol qiimale gedigiinba, inta sharafta iyo qiimaha leh, inta aan ahayn canyaanyufka ficiitooga iyo cawaanta, inta qadarinta iyo qiimaha mudan ee Soomaaliyeed ee dadnimadu ay dhuuxa iyo lafaha ka gashay. Dad xun ka sheegi maayo, salaanna ma mudna. Intaa kadib, marka ugu horeysa inta ay qusayso ayaan waxaan usoo gudbinayaa qarannimadu ay qusayso, dowladnimadu ay qusayso, horumarku uu quseeyo, higsigu uu quseeyo, dowladnimada wax ka yaqaana ama daneeya ee aan qabyaalada qarmoon iyo anyaanyufka iyo dadnimo xumida iyo diin la-aanta iyo doqonnimada qabiilka ku abtirsan. Aad baan giddigoodba u wada salaamaya. Waxaan leeyahay dushiina nabadgelyo iyo naxariis he ahaato. Waxaana idiin soo gudbinayaa dhowr qodob, walow aan rabo caawa barnaamijkayga uusan taa ka hadlaynin, aan ka doonayo inaan ka hadlo anyaanyuf anyaanyuf dhalay wada asal madoorsho ah oo dhaqan qabyaaladood, kuwii qabaa'ilka ugu liitay, ugu dad xunsanaa, ugu diinta xumaa, ugu dhaqanka xumaa ee Soomaalida ceebta ku ahaa, inaan xaggooda yara eego. Doqontu hadday ku dayn weydo, hadday doqoni ku dayn weydo, waa sunne bisadaha in sh layska yidhahdo. Xaggaasaan caawa beegsan doonaa, waa sunne. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa, laakiin inta ay qusayso dowladnimadu ee sharafka iyo qiimaha leh, kow, inaan idiin soo gudbiye inaan aada ugu faraxsanahay sagaalkii qodob ee ay soo gudbiyeen saraakiishii dastuur dhowrka ilaalinta qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo horu socodka iyo dimuqraadiyadda isku howlay ee beerka u dhigay kulankii ay yeesheen ee ay go-aanka ku soo saareen sagaal qodob oo isla xisaabtana oo ay leeyihiin waa in sagaalkaa qodob la fuliyaa inta aan ciidan la isku darin, oo aan laba qodob oo keliya, waana tii markii ugu horeysay ee ay doqmuhu lahaayeen waynu soo dhaweyneynaa wixii uu yidhi jaadlaha Farmaajo jaadle iyo noocyadii anyaanyufka ahaa iyo waxay soo gudbiyey iyo muxuu asal madoorshayaashii. Xujooyinkii aan lahaa waa in la hordhigaa si aan horay ugu soconno oo aan dowladnimadii dib ugu noqon ugu yagleelo, kadib markii qashinkii uu ama dugaafadii uu Farmaajo maqsinka ku celcelinayay ee ahaa xagga u xaar haddana xagga usoo xaar, ee aan waxba kala duwanayn, ee aan laba sanaan ku dhufsaday haddana waa ka noqday, oo aan waxba macnaha aan samaynayn, laba aqaloo laba aqal oo labaduba dhacday oo waqtigii ka dhammaaday aqal kamida ayaan iri kii aad mooday doofaarka godka ka soo baxay ee Mursal ahaa iigu dhufo, dabeetana waa kuugu dhuftay, haddana tirtir waa qashin xagga u xaaryahay, xagguu orod xaggan orod, maxaa daal la kororsaday uskagii noocaas ahaa ee laysku dilay ciidamadii waa laysku darayaa lalahaa iyo laysku iyo madhoodhow wixii uu lahaa, iyo in ay sagaal qodob ka soo baxeen oo la yidhaahdo sagaalkan waa in la oofiyaa, oo anigu aad ogeydeen iyadoo ay taas leeyihiin waa soo dhaweynayna. War wax lasoo dhaweeye maaha, ha layska jiro, ha kala caddaato awooddiisa iyo awoodduusan lahayn asal madoorshahan. Laba, aan lahaa ciidamada yaa xakumaya, yaa maamulaya? Ma Fahad Yaasiin baa maamulaya oo aarsanaya? Ma waxaan nacnay geesiyadeenna sharafka iyo qiimaha leh ee bilad geesiga mudan ee garaadaha kala mudan ee u istaagay horu socodka qarannimada, ilaalinta dastuurka iyo dowladnimada aan ku qodan doona batroolka ee aynu kaga dhicinaynay bahalka jaadlaha ah ee hankiisiba uu yahay jaad soo diri deji ee aynu ku siran marasqaxiyaha aan xishoon. Sideen ugu aaminaa ciidamadayada iyo dhallinyaradeenni geesiyada ahaa? Sagaalka qodob ee ka soo baxay oo aan laba miyaan kasoo qaata mase saddex? Kow aan kasoo qaato keliya, saddex keliya aan kasoo qaato. Kow, in ciidamada mushaarka loo bilaabo kulligood, oo aysan dhici karayn dhicinna in kuwii qaranka burburinayey ee dastuurka burburinayey ee qofka u shaqaynayey ee qarannimada seegay ee calooshood u shaqaystayaasha ahaana canshuurtii Muqdisho iyo lacagtii dir dowladda in ayaga la siiyo, calooshood u shaqaystayaashii la siiyo, kuwii dhaqanka lahaa ee gobta ahaa ee damiirka lahaa ee diinta lahaa ee dowladnimo waxay gashay waxay guddo garanayee beerka u dhigayna ay ka qadaan. See layskugu dari karaa?
Oo intaas la mideeya mushaaraduna wataan idhi intii oo qodobaday ka mid yihiin ay soo saareen. Laba, in ay caddaato oo la sugo in laga wareejiyo meesha wixii saraakiil ku Fahad Yaasiin iyo waxa la mid ah. Yaa xukumaya ciidamadan? Wayay tahay cidda xukumaysaa? Yaa maamulaya? Ma kala aarsi? Waa in sidoodii ciidamadu ay sidii ugu noqdaan oo Saadiq John oo meeshiisa ku noqdaa oo uu ahaadaa jagadii u haysta. Haddii ay wixii qof u shaqaynaya meeshii joogayaan ama ay talinayaan aan maxkamadna la soo saarin, kuwii xumaanta diidayna ay gooniyoobaan, see lagu aamini karaa? Tan saddexaad oo ahayd inay kala caddaato Rooble iyo muxuu ahaa iyo awooddiisa dhabta ah, iyadoon kala caddaanin waxba isku beerin mayno. Aan ku afreeyo inaan ciidankan lagu dayin, laysku dayin, xabad ridi mayno, magaaladan dumin mayno, dhaqaaqi mayno, qush maalinta yeerta, laakiin inaan dhabarka ka jebin doono sidii nagula yaqiinay. Ha la ogaado digniintaa inay soo saaraan. Gob waxaa lagu yaqaanaa marka horey digtaa intaanay wax dilin. Intaasaan ku sii daynaya. Waa qodobo badan oo sagaal ah oo aad dhegeysan kartaan ood page-kayga ugu tegi kartaan. Aad baan usoo dhaweynaya, waan ku faraxsanaa. Waxaana leeyahay guulaystayaal, garabkiina Allaha galay, halkaa kasii haya dastuur ilaalinta iyo dowladnimo ilaalinta. Cabdi, waa ku salaamo walaal. Iyo kulligiin waa idin wada salaamaya. Waxaan baryahan arkayey anyaanyufkii asalmadoorshaha ahaa, dadgumeedkii dhaqanka xumaa, doqontii la qiimeeyey oo dadka xaganaysa qararararaf CBB dii Farmaajo oo qabiilaysan oo Cali Xaraara ka mid yahay, oo kii agtiisa laxdii ka ag ciyi jirtay oo ka Yaasiin meelada iyo laxdii ninka iyo ninna maahan anyaanyufkii oo iska ag ciyay sida laxihii oo narkay. Waxaan kaloo narkay wax bakti horfadhi la yidhaahdo oo horfadhi waxaa la qabyaaladaysan oo wasaqaysan oo qarmoon oo iyaguna hantaacaya iyagoo qabiilaysan, iyo kuwa miyiga ka yimid oo ciyaal tuulihii kuwa fuustooyinka miyiga ku riixi jirayo Cumar Dhuule iyo caayaye ko dee Cumar Dhuule ma fanay wax ka yaqaanin, Maxamed Salabaana yaqaanin, midgaha sida wax noocaasa ku neefsadoo reer baadiyo caguhu jilfa leeyihiin ah oo barahan bulshadu ay saamaxeen inay ka hadlaan, cilmina aan ku hadli karin, caqligay ku hadlaan aana intii heecohuna ag dhoobato, intii heeco oo dhamay muxuu ahaa dili kuro cawaan oo dhan ag dhoobto. Dad noocaasana arkayo caytamaya oo qabaa'il caytamaya oo Hawiye caytamaya oo madax caytamaya, aanse iscabirin, cabirkooda aan aqaanin. Marka u horeyso waa imise kiilo, waa imise dhirirkoodu, waa imise ballarkoodu, waa kuwee ina ayaa tahay aan dib usugi. Waxaan rabaa halkaas inaan caawa ku nuxnuxsado. Barnaamijkayga waxaa la yidhahdaa Doqon Talax Tagtay. Yac in layska yidhaahdaa waa sunne, dembi maaha, beenna ka sheegi maayo. Waxaan doonayaa aan ka bilaabo warnimada reerow. Haddaad qabyaalad damacdeen oo aad damacdeen inaad dowladnimadii qabyaaladaysaan oo aad damacdeen qarannimadii inaad farmaajaysaan oo aad qaran horta marka ugu horreysa inaad ka hadashaanba may ahayno. Qaran iyo farmaajaba haddaynan kala aqoon, haddaydan qof iyo qaran kala aqoon, waa idinku dheeri, waa idinku afdheeri. Waxaydaan aqoonina inaad ka hadashaan waa qodobka koowaade. Meel ka dhaca baad qarannimada u tihiin. Balse waan ogahayo Soomaalidu siyaasadii wada gashay oo waa waxaan la kala ceshanaynin, waxaan la kala ceshanayn oo dhanna de heecoo sidiina ahoo miiran baad dhataq kuso dhataq loo miiran baa soo dhexgelaya, dhataq loo dhan baa wax ka oranaya. Haddaba dhataqlayaalo, aan su-aalada weydiiyo. Waxaan arkay oo aada iigu qosol badnaa, wax fayoobi kuma jiraane, xataa kuwoodii waalaa soo daaye meelay u wadaan laguma aqaane, waa waxaan waxba kala haranin.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah baan ku dhaartay, Cajiladan markaan daawaday, isagoo geesaha iska fiirinaya Khayr oo saas oo hataa Kenyaankii ka dhuumanahaya, ayuu wax allaale wuxuu isirahayay ninkan kusii daayey oo sirsi dalka. Weligay dambe siyaasi dambe oo aan aaminayo ma ay jirto. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay khaa'iniinta ma jecla.
Horta diintii halkaasay naga tagtay. Kii waalaa, kii waxaa dhalay aan la aqoon, kii asal madoorshaha ahee aabihii ku abtirsanaya, aabihii dhaqankaa lahaa, kii wasaqda ahaa, kii anaanufka ahaa, wixii oo dhani waxay mid walba halkaas soo galayo. Markaasaa diintiiba waxaa laga dhigayaa wax Farmaajo loogu hilinayo. Lama yaabani, waa tii Maxamed Siyaad Barre aayaadka Ilaahay ou beeniyey ee uu Suuratu Nisaa beriyo. Waa isir, waa asal. Waa maxay macnaheedu? Waa asal madoorshe, waa dhaqan. Diintan meel looga dhaco, aayaadkan Ilaahay ee lasoo qaato, xadiisyadan Ilaahay ee lasoo qaato, ee la qofeeyo, ee Ilaahay looga been sheego, waa idin dhaqan oo la yaab malaydiin. Waa isir. Anigu been sheegi maayo. Maxamed Siyaad Barre waa kii Suuratu Nisaa beeni, waa kii markii culimada ay tiri war maaha, waa kii kurka jaray. Kayre axadkan iska miskiinka kani waaba miirba ma laho oo maskaxiyani, laakiin waxba aysan islaamin oo kooda miirka sheeganaya kan miirka lahayna waa isku wada mide, waxba isma dooriyaan, wax fayoobo maan arage. Khayre wuxuu tegey magaalada la yidhaahdo, isagoo madaxa, isagoo ra-iisul wasaare, wuxuu tegay Kenya. Markuu Kenya tegey, da waa dowladan la aqoon, qoonle la fiiqda iyo jeerin geela lala daaqa iyo anyaanyufnimo iyo dhaqan qaab daran oo mini aha la yaqaanaa, oo iyo ka garbixis la-aan rag lagama garbixi yaqaana. Hadhow titana markay garbixi weydeen labada indhood la geeyo biyo ka yimaadaan bay tiraa biyo nasiiye. Waa dhaqan ileen waxanaya ya bay ma dowladu yaqaanaa. Markii madaxweyne ama ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ama laba ra-iisul wasaare ama madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay kulmaan. Aada umaadsantay Aruna. Aruna saaxib, inaadan ku jirin Allah ku weysiiyo ood ka gobta adoo Farmaajo taageeran, haddana saas kugu ixtiraama, waayo macquul aad u weyn baa tahay, aad baad iigu weyn tahay. Marka ogow inaadan safafkaa ku jirin. Waaya macquulka anigu dadka anigu rag iyo rakalkaal iyo rifa iskuma daro, cawaan iyo ficiituugna nin ay meel uga dhigtay kuma nin. Qofku markii oo wax ka qaldan yihiin waa soo hanuuni karaa, laakiin asal madoorshaha isaga iyo aabihiiba ay dhaqanka noocaasa lahaayeen ee ay ku abtirsadaan waxa xun, aayama laha, soo naqasho male oo aakhire u daa sabagal kuwaasaan aruurow sheegaya ee la soca saaxiibkay qaaliga dadii kala saaran. Haddaba waxaan doonayaa war lo-yahay lo-du dhashay caqligabaad geel waxyaho geel la daaqaahi aan idiin warramo iyo ficiituugow. Waxaan idiin sheegayaa kow, marka ay madaxu kulanto ee la duubaya wax ee ay joogaan warfaafintu, ayago hadda waxay leeyihiin dhegtuu wax ugu sheegayo dalkuu khiyaamayayo, khiyaama wax yaa kuu sheegay? Ma uurku baalataa adugu? Waxaysan kala garan karin in ay ilaah yihiin, ilaah quluubu daalaca oo qofka qalbigiisa waxa ku jira ogaan kara, iyo inay yihiin aadamo weliba kuwii ugu liitay oo xayawaanka la daaqi jiray geedka jeerinka miday yihiin midow yoolsan. Hadda ninkani haddana waa dabacsir baan malaynaya, ninkani baan malaynaya, baanu kala gerinayn inuu yahay xayawaan, xayawaanka inuu yahay ibni aadamka kuwa ugu liito jeerinka laga dhici lahaa iyo geedaha Ilaahay wuxuu u abuuray in xayawaanku daaqo oo geelu daaqo, geedaha la guranaya iyo isagoo noocaas wuxuu kala mararka qaarkood waxaa war siduu ku kala garan karaaba dee ninkii jeerin geel la cunay, ninka kala garan waayey war jeerinkan Ilaahay wuxuu ugu tala geelay ee qunlahan u daayo digir iyo qare iyo masago iyo qamadi iyo wax beero, ninkii garan waayey dee maxaa caqligii wixii haddaba qof kale intaa qofka kala saari waayey miyuu kala saari karayaa dowladnimo iyo qaabka looga shaqeeyo? Qolobo daalac iyo qof wuxuu yahay ibni aadan uusan kala garan karin. Dhegtuu u dhaweeyo waxbuu u sheegay, waxa uu yidhi yaa u sheegay isaga? Ma qolobo daalaca? Ma ilaah baa? Diinna waa sheeganaya, diinka Alla kugu qabay, Allow diinkaaga haygu hadlay. Ma Maxamed Guuleed ba mise waa Maxamed Siyaad Barre?
Maxamed Guuleed ninkii lagu yidhi Guuleed diintii dhannayd ma hadduu go' iyo shaal siistay gablan Ilaahay kugu rid iyo geeri fila waaye, markuu Maxamed Siyaad Barre uga markhaati kacay in ay suuradda Suuratu Nisaa ay tahay xaaraan aan sax ahayn, ayna tahay in la tuuro. Nacamkii yidhi oo kale waa iska waa asalmadoorsha samaad garan. Anigu been sheegi maayo, wixii jiray un baan dee sheegayaa. Waar tanaa ka mid ah inuu qulubo daalac yahay oo uu dadka qalbigooda og yahay iyo inuu aadamo yahay. Qofku wuxuu yidhi markuu maqlo wax ka sheegi karaa, taasuu kala saari laya. Dhegtu wuxuu u sheegay, dabeetana sirtii Soomaalidu u dhiibay. Saad ku ogaatay? Saad ku ogaatay? Yaa kuu sheegay? Ma ilaah baa tahay adigu? Adiga ilaahnimada sheegtay, maxaad beenta uga sheegaysaa? Maxaad aadamanimada been ugu sheegaysaa? Maxaad u sheeganaysaa ilaahnimada? Waa anyaanyufnimada, waa liitanimada. Qofka Ilaah awoodiisii sheegtay ee aadamahahi waa kan ugu liita aadame inta jirta, lamana xaqiijin karo inuu yahay aadan aadame buuxa oo maaragtay kaamil ahoo la dhihi karo waa aadame. Waa aadame, waa xayawaanku ka hooseeya, doofaarku ka hooseeya, makhnuudku ka hooseeya, cid walbuu ka hooseeya. Wallahi waxaa makhnuudkaa sharaf dhaama. Taas intaas iga dhig. Hore maxaa makhnuuda? Aadamaba maaha, waayo qof kale garan waaye ma aadama mase waa ilaah. Ilaah keliya qoloba daalaca. Qof aadan dhawaqiisa maqlin wuxuu yirina ma sheegi kartid. Ilaah keliyaa sheegi karaa. Beenna sheegi maayo dee wakaa been idinka sheegi maayo, inaanay been sheegayn baan idin tusaya. Ilahay baan idinku dhaarshay nimankaas fiiriya, ma hadal baad ka maqasheen?
Ama qabiil ku difaac ama ha ku difaaci. Waxaa weeye walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman baa la yidhi. Khaa'inul watan, khaa'in dadkiisa, dalkiisa, diinta khayaanay, mid qareen iyo doode iyo difaace u ha noqonin. War aniga midka qabiilkayga iyo ka qabiilkaaga iyo mid kastoo dalka khayaama waxaan wada gobollada jooga dalka jooga waa ku daayeen. Carabtaan inta dalkii gaday Yuhuudday Israa'iil u gashay, haddana baddii cas lagu wareejinayo oo la doonayo in halkaa
Annagu yuhuud nooga sheekeynaya iyo haddii laga kuu royay iyo war bal waxaa nooga sheekeynayna dadkani waxay is yidhahdeen yaa kuu sheegay adiga keliya intaa nooga jawaab iimaanka laga qaad. Anyaanyufow, bal intan ciddii kuu warrantay miyaa lagugu soo degay? Ma aayad soo degtaybaa? Ma ilaah baa tahay? Ma qalbigiisa, ma qalbiyadoodaad ogeyd? Masead ku ogaatay inuu sir u gudbiyo? Intaas horta intaasaan kusii daynaya, yaana sii badin. Waxaan leeyahay haddaba aan anyaanyufow, ficiituugow, cawaaney, aan laba kelmadood idin sheego. Asal ma doorshe idinka iyo aabihiin iyo awowgiin baa dhaqankaa lahaa, dhaqan xumidaa iyo beentaas iyo munaafaqadaas iyo tamarta tabarla'idaas iyo dulmigaas iyo hadhow teeto inaan nidhaaho war wuxuu dulmi badan ahoo haddii la dilana cuqubo badana iyo inaad geedo hoos dhawataan biyo isiiya iyo hadal aan af Soomaali iyo wuxuu yaalla aqoon jinni kula teg wax aan la aqoon ood moodo in aakhiro laydinku su'aala weydiinayo baad la timaadaan. Waxa laydinku dilaahuna waa afdheeridan irbadu ma gelisaan, afkana weydin dheeriya ee afkiinan idin dilaya idab u yeela, hana dambaabina, ogaadana inaad aadama tihiin oo aadan Ilaahay ahaynin oo quluba daalcadan ahaynin. Doqon yahay doqonta dhashay. Taasi waa qodob asal madoorshaha. Intaa markaan xaggaa uga gudbo, qof qaran ma noqdo. Farmaajo qaran maaha ee waa qaadle, weliba tuug ah oo qaa'in ah oo inta ummad Soomaaliyeed aamintay oo u dhiibatay isagoo aan meeshan shuqul ku lahayn, inta gabar la siiyey mid uusan inuu geeyo aan la ogeyn, aanna dib loo eegin sida adeerkii ahaa loo dhiibayo, haddana lagu soo ilaa adeerkii hore u kufsaday Maandeeq 30 sannadood bay kufsigiisii u jiranayd. Ma geyaba uusan geyin baan intaan u dhibnaan wartana waynu kugu daray tii horaan ku daray ee caadiga ayo dee u geey, mid uusan geyin baan ugu daray waa Maandeeq. Wakaa haddana kufsiga adoonahaya waa iska fuushanaana haya saasana waa ilma dhala haya haya. Marka Farmaajo ma aha dowlad, waddan, calan, ummad Soomaali, waa shaksi, weliba shaksi tuugahoo khaa'ina, khaa'ina alwaddan ah.
Kala barta dowladnimada iyo qarannimada. Badow yahay, badowdu dhashay, baaba ah, baaba baa tihin. Bal haddana aan kan dhegaysano.
In waxaan aada uga naxay ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qaabili jiray madaxda caalamka, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, haddii Ilahay ku leeyahay Faransiiska, haddii Ilahay Canada, haddii Ilahay ku leeyahay Maraykanka, waxaa qaabili jiray la soo fariisay oo magac lahaa oo masab lahaa oo muuq lahaa ayaa maanta eegay isagoo macawiis iyo cimaamad sito saddex halaad ka guddoomaya qabiilkiisa.
Laxdi.
Waa ninkii boqorka Ingiriiska usii socday si hore diyaarada ka qaadi jirtay. Saddex halaad buu ka guddoomayaa saddex oday oo reerkiisa
Uu leeyahay banaanka laga soo diray lacagtana.
Oo ay leeyahay saddexan neef naga guddoon Xasan Cali Khayre, inuu reer hebela ayaa keenay ku dagaalama.
Rumalay kaarta dee.
Haye. Darada jirta waxaa ka mid ah abaabulkaas meesha muuqa xun leh dhufaysada ah waxaa ka muuqda raggeennii magaca lahaa ee qaarkood madaxweyneyaal soo noqdeen ee aynu dhegeysan jirnay ee muuqaalka wanaagsanaa ee quruxda badnaa
Soo noqdeen. Ha, ayaa halkaa soo fadhiya. Yaa talay.
Yaa talay.
Yaa tolay.
Waayahay.
Waa qabyaalad.
Ciidamada iyo geela iyo madaafiicda markaan eego, waxaan garan waaya anugu labada qabiil ee dagaalamaya.
Haye.
Waxaa ii soo baxday inay dagaalamayaan reer iyo nin.
Reer iyo nin.
Weli caalamka bay dhicin.
Weli caalamka waa reer iyo nin. Horta waxaan wax allaala iyo wax aad tiraahdo, wax allaala iyo wax la oran karo oo cawaanta noocaasa waad xishoonaysaa wallaahi marka aad istiraada wax dheh. Haddana mid baan oga, horaana loo yiri waar ordoo wax inoo dhaha kuwano waa noocan de ficitoog idinkan kolley waxba isku falayni, ordoo noogu dhufta, ordoo waxa noogu dhufta, doonidu ha dhaqaaqde. Marka waa noociyo wax badan markaad istiraada dheh, haddana waxaad is leedahay war wuxuu soo qoladii maa noogu dhufta. Waxaan doonayaa horta meeshan waxaa ku dagaalamayay qof iyo laba qabiil midna maaha. Doqonay, cawaanay, ficituugow, ilmo baashow maaha. Taas waa qodobka koowaade. Waxaa ku dagaalamaya waa nin khaa'in ah oo ummadii soo dhaweysay oo dowladnimadii loo dhiibay oo qabyaaladii looga baxa liisiri oo wanaag iyo sharaf lagu sooriyeeyey oo Xamar ma laba jeer bay marna qabiil noqotaa. Waa qabiil iyo qof buu yiri. Markaasay laxdara ku dhufanaysa. Caqli dama jiray layne waa anyaanyufkaasi. Shalay markii uu Farmaajo imanayey yaa keenay isaga? Beeshanaa keentay naftirkeeda oo ka soo kaxaysay laf ka mid ah baa Buffalo ka soo kaxaysay, inantii u dhistay soo kaxaystay. Lix waxaa la keenay Xamar, 6 bilood baa laad dabada looga dhuftay oo loogula dhuftay meesha la yidhahdo haddii la gura yahay baashii maxay ahayd toy siyaasaddii baa isyardiiday meesha la yidhahdo Kampala Accord. Waa tii la ogaa. Markay taasi dhacdaan u mudaaharaadnay, ileen gob baynu nahay oo anyaanyufkaas ficituuga iyo cawaantan ma neeni anyaanyuf ileen mihini. Markaasuu siyaasaddii nimanka markaas ka hor yimaadeen Shariif Sakiin iyo Shariif Sheekh Axmed iyo isagu 6 bilood baa lagu eriyey. Tag waynu diidna, waxaynu nidhi waarse lagu eryi karaa shacab ahaan qabiilkan aad sheegaysaane Hawiye. Kadibna isla innagiiba soo ciyaarsiinay haddana markaasaan u iibinay, lacag ku bixinay, wuxuu iibaylahayn. Markaasaan meeshaa keenay reerkiisuna oo kuwa ciinka daaqaya dila geela jerinka la daaqayo lacag ay ku bixiyaanba may haysan. Waa markaan horta isu sheegno. Idinkuna kuwan ficituugow, idinkuna dee idinka waaba idiin soo socdaaye, waatan Arab idinku dekaynayo meesha idinku haya. Haddii alla idin geed la Laascaanood iyo waanu tegi doonaaye intaanan halkaa aadin. Qof iyo qabiil Muqdisho kuwii shalay deganaabaa deganoo reerkii shalay soo dhaweeyey iyo durbaanada u garaacaya Hawiyaa weli degan ee kamay guurinoo kuwo kale sooma degan, ismana bedelin, laakiin isagaa dhaqan xumaaday. Dhaqan xumadiisii unbaa wax bedeshay.
Qarannima loo dhiibay 4 sannadood bay aad 4-tii sano markii ay dhamaatana wixii lagu heshiiyey buu ka baxay ee waa doonahayaa iyo qaad soo dejin iyo qamra soo dejin iyo haddii lay ku dhaqan xumo noociina oo israac ah oo adeerkii uu kaga dayanayo, idinkuna aad ku taageerisaan aad ku qabanaynotina waa sax aad leedihiin. Asal ma doorshe, asal ma doorshe. Dhaqankiinii xumaa ee aan xishoodka lahayn, ee aan yaxyaxin, ee aan isqaban, ee aan garaabin, ee aan garqaadin, ee wax gobi ku ballantay aan fulin, hadhowtana geedaha hoostooda lagu hoos gelayay ee biyo nasiya kusoo gabangaboobayay iyo ardoqonta dulmi haddii la dilana cuquub. Waa tii waxa laysku haystaa ay qabiil isma haystaan, waa difaac dimuqraadiyadeed iyo dastuur iyo calooshooda u shaqaystayaal aan u saamaxnay annagu. Markaa qabiil iyo qof maaha. Waxaan doonayaa walaalayaalow, hanjabaadan idinka baxaysaa iyo haddii lay ku royahay iyo oon isgeli doonin iyo biyo sidan iyo habaar waalid, gefkiinan isdaba jooga ah iyo nin iyo qabiil baa diriraya. Waxaan doonayaa kuwiinan noocanow, rag isma saarsaarni ee noocanow.
In waxaan aada uga naxay ra-iisul wasaare hore Samir Xasan Cali Khayre oo qaabili jiray madaxda caalamka, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, haddii Ilahay ku reeyahay Faransiiska, haddii Ilahay Canada, haddii Ilahay.
Xasan Cali Khayre, anigoo og inaysan saxayn, anigoo og inaysan saxayn, anigoo og inaysan saxayn uga tegay. Farmaajona waa ku dagaalamay, adeerkiina waa ku dagaalamay. Maandeeq baan laysla lahaynoo loo kala jilcan yahayoo loo kala wadinisan yaho, waa la kala garasho dheer yaho, waa la kala gobsan yaho. Dalkan wanaagiisa iyo sharafkiisa iyo ilaalintiisaan u kala dhaladsanna. Sidaa aawadeed ninna dadkiisuu ku dilaa. Maxaana wax laysku dilaa? Ku dhegis baa laysku dilaa, kursi ku dhegis. Waayo dan guud ma aha kursi ku dhegise, waa baabi'in daleed. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi anigoo og inaysan sharci ahayn, idina waad ogtihiin 7 minute in inta la iskugu yeeray doofaar kii aad moodo doofaar god ka soo baxo hareeraha ka caddaa, doofaar god dambasle ka soo baxa aad mooday, Mursal tuugsaday wixii elay markuu iskugu dhuftay waad ogeydeenoo. Gunnimada aad adeegsataan, gunta inaad adeegsataan dhaqan baad dee u leedihiin oo waa asal midoorsha iyaduna. Waxaan doonayaa haddaba yaanan halkaa usoo dhadhacin. Labadiinani xageed ka timaadeen? Waxaan aad hanjabaysaan iyo waxaan aad hadlaysaa, ilmaadeen rayaalow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anyaanyuf iyo how anyaanyuf ku dhalay waxaa ku jira mid la yidhahdo, waxaa la yidhahda hordhac, maxaa la yidhahda, hor doqon, doqon, doqon fafadhi, doqon meel ka fadhiisaydan koon, maxaa hor fadhi baa la yidhahdaa, doqon, doqon fadhigan hebelkaa xaashimi la ma garanaya. Wixiinan anyaanyufka ee isu wada yimida daacaya, qabyaalada daacaya iyo doqonnimada baaba ah. Su-aal adin weydiiyo: Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaad neecdan ugu xoray leedihin? Xiniyahan aad la soo baxdeen aad leedihiin maaragtay ninka tabaryaradiisa, war xiniyahan aad ku fanaysa mise markaad Sool iyo markaad tagtiin Laascaanoodna siil baad yeelataan baaca weyn lahoo jeexan, markay Muqdisho naqdana caar baad lasoo waxaad la soo baxdaan caar. Halka laydinku ixtiraamana magusaad la soo baxdaan, Laascaanoodna masiil baad ku yeelataan intaa la eg oo aan la kala lahayn oo sidii la doono laga yeelo. Taasi waa qod, waa su-aal idinku maqan. War maad halkaa wax ka tirahdaan mise halka laydinku dhowre laydinku ixtiraamaad la dul fadhiistaan? Awalaan maqlay doqontu hadday ku gelisana iga saar kaama yeesho, haddaad gelisana iga saarba kuma tiraahdo. Dhaqanka noocaasa miyaan idinku caddayn? Ninkaad malaha gelisiinna war iga saar oo hadda wanaag idinku soo dhoweeya, haddaad gelisaan iga saar hadduu yidhaha ma garataan, haddii laydin gelshana sow show iga saarba ma tirahdeen oo halkaas hadda la jiiftiin. Waa Laascaanood oo kale rafashadii ninka la yidhaahdo meesha la nin odaygii Habaryoonis ciro hoostiisa iyo cirbaqaniinkiisii, cirbaqaniinistiisii Iyo rafashadiisii war maad wax ka tirahdaanoo maad meeshaan xoraysaanoo aad tagtaan. Yaa Baashi rafashadiisii iyo meesha laydinku haystaad ku gumowdeen gun yahay guntu dhashay, maad halkaa intaad tagtaan wax ka tirahdaan? Waa idinka maalin walba daacaya dad goba oo idin ixtiraamay oo idin qadariyey oon qabyaalada idinku dhaqin oo aan idin kala goyn oo aan idin imanin oon idin dhibaataynin, waa idinka ku hunqaacaye. Maxaad maalin walba maryaha nooga nijaasaysaan? Maad hunqaacadiinna iyo nijaasadiinna dhul bannaan la raadsataan ama aad doonataan meesha ay idinka geydo? Maad madaxa dhulka ka qaadataan? Waa idinka kabaha ragga qaniinaye, Ciro, waa idinkaa rafanaye. Maxaa ragga idinku diray? Maxaa idinka galay meeshan aad uga hadlaysaan? Maad meeshaad joogtaan wax ka tirahdaan? Meeshan aad ku gumowdeen ee laydin saaran yahay laydinku geliyey, maad naga saara tirahdaan? Naga saara, waa idinka la aamusanay. Yaad la sheekaysan kartaan oo waa iyo gobtaad la sheekaysan kartaan, waa iyo dadkaad la sheekaysan kartaan, waa iyo dadkaad usoo fadhiisateen, waa iyo cidda idinla da'a ama idinla dhaqana ama idinla qaangaara idinkoo kalaad la sheekanaysaan. Fici tuug, ha hadlina, ha dhawaaqina, war idinkuma gelin. Ee rag iyo dumar mid naqda wax u dhexeeyaahi waa waxaynaan aqoonin. Waxaad samaysaan orda oo Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag naga saara, naga saara dhaha, oo ilaan weydu ku jiraa, naga saara intaa garta dulmiga iyo gefka iyo maaragtay amag amagta nacasnimada ahe isiraaca ahee asalmadoorshaha ah ee aad baraha bulshada lasoo fadhidaan. Waa haddaad doqon fadhi iyo barta bacaacda laxdan meesha fadhida xarigga ku xiran, wanka Laascaanood miyaa masotolo waa meelaha, iyo kan jaahilka ah, bahalkan maxaa la yidhahdaa, qofka aan dharka baray sida loo xidho oo wallaahiya shaati barabarale, hadda waa barabaro, waa bahalkii muxuu ahaa isheeg baati neegtiinka ku xiranaya reer baad waxaas, iyo mid Cumar Dhuule iyo Maxamed Saleebaan iyo caaya legends, dadka Soomaalida ugu sharafta badan, ugu qiima, wuxuu haystaa ilaa qabyaaladii baa ku jirta, in qabiilkiis dadku ugu fiican yahu haystaa, in qabiilkiis dadku ugu fiican yahay buu haystaa. Moogta reer baadiyaha kuwa fuustooyinka ku riix jiray tuulooyinka, kuwii ariga qoorta markii la iibsado la dhihi jiray ordo xaafadda noo gee. War dowladnimona wax kama taqaanaan, gobna wax kama taqaanaan, Hawiyena wax kama taqaanaan, Muqdishona wax kama taqaanaan. Ee waxaad yeeshaan, ilma adeerayaalow, hunqaacadan aad ceshan laadihiina iyo bacaacdan aad moodiin inay wada uur leedihiin ama aad wada haystimada tihiin ee balqankan, war balqankan gobta ka dhowro oo la doonta meelo godad ah iyo bacaad iyo la doonta. Marka ugu horeysana ka bilaaba inaad madaxa kor u qaadataan oo aad Baashe iyo cirba qaniinka iyo habar yoonistan aad cirbaha ka qaniinaysaan iyo rafashadan horta madaxa kor usoo qaato, gob la hadla. Markaa gun yahay guntu dhashay aan waxba ka xishoonayn, ragga maagtahay, ragga maagtahay orda oo raggan waxaad tirahdaan waar naga saara lana gelisay. Intaa keliya garta, intaadan ha laydinka saaro horta nala sheekaysataan, waaba laydinku jiraa, laydin wax lagu jiraa annaga nala sheekaysanay. Orda oo dhaq yahay sida gobta u dhaqmo oo rag iyo dumar waxaad tihiinna soo kala caddeey oo foorarka joojiya. Ee markaad sare istaagtaan ood rag noqotaan, dad caaya, madax caaya, sharab khayre aad sheegaysaan ee aad iskugu wada timaadeen. Doqoni abaal ma leh, doqoni abaal ma leh. Abaalkeeda waxaa yaqaanaa tan madaxa dhulka u dhigtaa ee ciidda rafisa ee cirbaha ay ka qaniinta sida solot ulegun. Waa taqaanaa ninka la yidhahda waxaan u saarayaa Ciro, wiil Habar Yunis gob gobay dhashay. Allow maxaa doqon taqaanaa iyo sida loola dhaqmo. Abaal baydaan lahaynine gun yahay guntu dhashay. Khayr haddaad dalkan wax kulahaa lahayd, laakiin taa dareemi lahayd haddaad dalkan aaminsantihiin inaad wax ku leedihiin.
Haddaad dal iyo qof kala taqaanaan, haddaad qarannimo wax ka taqaanaan, haddaad Soomaali wax ka taqaanaan, haddaad qiimo wax ka taqaanaan, haddaad garasho leedihiin, haddaad xaqiir nina maahan naagna maahay, haddaad mid uun tihiin, mid uun haddaad tihiin rag iyo dumar, waad ka garaabi lahaydeen Khayre iyo beesha uu ka dhashay intaba. Khayre beesha uu ka dhashay curad buu reer u yahay, shaqayahan buu ahaa. Farmaajo waa kuwii keenay gun yahay. Annagu haddaan beeshana weliba lafti ugu hooseysaana, wallaahi iyo bilaahi ninkaas inuusan hal safiirna siin oo in uusan hal jananna siin. Afarta Janan ee ciidamada, afarta Janan ee ciidamada hal xataa nagama siin. Ciidanka asluubta, ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda. Haddana waan ku iimaan qabnaa. Markaasaan leenahay war sow faciituugga iyo cawaankuba waa nala dhasheen, soo iyagaba u dhiibi maayo Xijaar iyo wixii lamida, soo iyaga u dhiibi adeer gocaliyo waxnu dalkaasaynu wax ku nahaye. Dadku ha kaco, dadku uun dad ha noqdo. Dowladnimaan naqaanaa, maandeeqaan laxaw jecla u qabnaa inaan leenahaan aaminsanahay. Idinku laakiin dowladda iyo qof kalama taqaanaan iyo qabiilkiina qarmoon ee aan waxba garan ee aan qabash idinkana idin qabanayn, Farmaajona qabanayn, neecda isku raraan nagu dambaajisay iimaanka Alla idinka qadiya doqon yahay baba ah. Intaasaan sugayo, intaasaan wada dhegaysanayo. Waar bacac miiran bay la soo fadhiyaan, doqon fadhi bacaacdan wanka iyo kan kala fadhiyaan keen dharka bari, dharka sida neegtiinka loo xirtay, dharka sida layskugu xidha aan baray ee neegtiinka iyo isku qaadaya baatiga ama buljiga, bulji shaati midabka buljiga leh ee Afrikaane iyo neegtiin isku soo xidhaan, gacanay gasho, laba gacmood ay galaan meesha neegtiinka meesha laga xidho. Saan ugu dacaydaynan, ugu dacaydayn, ugu dacaydayna, waa kii ugu yar bedelay markaa. Annagana waanu dhar barayna, idinkina dadkiibaad yaa. Khayre muxuu qabtay dowladnimo? Maxaan hadda idin sharaxa? Farmaajo inuu wax walba qabtaad moodaysaani. Farmaajo waa maxay shaqadiisu? Beerka alla idin gooye caqliba. Maxaan hadda haddaan sharaxana maxaad ka fahmaysaan? Maan wax fahma ma leedihiin inaad ilaah tihiin iyo inaad qof tihiin baad kala garan weydeenoo qolobo daalac baanu nahay oo hebel wuxuu yidhi yaan ognahay, waa idin kale waa beentiin. Wallahi haddaan ogaan karina aayaadka Ilaahay baad qof Farmaajo ugu hiiliseen. Mid ku tiiriye waxaan arkay, mid ku tiiriye lalaayo lagu soo dacweeyey, maxaa Cabdi Xirsi miyaa la yidhahdaa ku tiiriye. Ilaahow diinkiina ha igu halayn, diinku idin qabay. War maxay diinta ku ciyaareen? War maxay diinta meel uga dhaceen? Diin xumaa diinku idin qabay. Annagu kii diinta xumeeya waynu qabanayo, sida kii naagihii niikinayay ee nebigo jecla waa nagii nire waaryaha waad qaldantay, kan wadar waaba saxan yaha laleeyahay, waaba saxan yahay, saasuu sax ku yahay qoon ba'ay. Su-aal baan doonaya marka inaan dib ugu noqo. War Farmaajo hadduu waxqabad leeyahay, Khayrahan aad ku tuuntuunsateena aad ka wada baqanaysa, waa ogahay waxa keenaya. Waa shaksiga baqdinta looga qabo in uu qaad leh Farmaajo ka qaada meesha, waana intaa waxa aad Khayre aada ugu beegsateen. Guneey idinka garasho dheerinoo dadka waan idinka garasho dheeroo, waxaan ognahay inaan aadamana, idinkuna waxaad garan kala garan laadihin inaad aadama tihiin, inaad ilaah tihiin. Horta hadeeta tii hore waa idin dhaafay, tii dhegta markuu wax u saarayay madaxdu inta warbaahintu meesha ku jirto waxa ay sheegayso way qariyaan oo isuma sheegaan, meesha lagama sheego. Waxaa kuu soo haray Khayre iyo sir uu gudbiyo oo uu dowlad siiyo shisheeye ah. Idinkaa dhaqankaa leh, isirna uma lahan, dhaqanna uma lahan, markhaatina intaana kaaga kacaysaa. De waxaadna weydeen waxaad cuskataanoo gun baa lagu yaqaanaa oo waataan lahaa gun ambatay rah cuskatay, gun ambatay ama daadqaaday rah cuskatay. Waa kufkufadii laydinku yaqiinay iyo afdheeridii iyo biyo isidii wada socday, waa dhaqankii wey. Ilaahay aan la aqoonsanayn, afku intaa dherarka la egyahay, akhlaaqdu intaa la eg tahay, oy bad walba idin gelinayso, edab darrada iyo orod xumida waa isir iyo asal madoorshe. Dhegayso, inta aan ku raacsanayn kuma jirto, waa dad goba. Intanan sheegaya anigu anyaanyufka inta qalbiga ka taageersan iyo inta afka ka taageersan ee afka waxay ka yidhi baan anigu sheegaya.
Oo dhegeyso wareedhe, Khayraa sir gudbiyey iyo intaanoo waxqabadihi ma israacaan. Farmaajo hadda wuxuu joogaa, Khayre ka maqan yahay sanad. Su-aal: maxaa soo kordhay? Ii sheega. Maxaa dowladnimo? Ma dowladnimada taqaanaan? Hadda haddaan idin weydiiyo, maxaad ka sheegaysaan? Ma dowladnimo maxaa kusoo kordhay? Ii sheega. Hal qodoba kusoo Twitter lasoo qoro iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay, maaragtay, 4 sanaan ku 2 sanaan ku dhufsaday iyo haddana waa ka noqday iyo xagga kalena haddana u xaar qashin, xaggana u xaar, haddana xaggana usoo xaar, haddana xaggaasana haddana ku dhufsaday, xaggana haddana. War waxaasi dee ma ahan waxqabad maaha. Ee maxaa Farmaajo waxaysan kala aqaanin shaqada ra-iisul wasaaraha iyo shaqada madaxweynehaysan kala aqoon. Ilaan waa badowdaas geela ah, jeerin ladaaqa ah, afciituuga ah, cawaanta ah, anyaanyufkaas afka dheer weeye. Balse aan su-aal idin weydiiye, maxaa la soo kordhiyeyo? Waxaan aan mid idin weydiiyo: laankaana dheer iyo baridaana lolata iyo bastooladaan leenahay iyo naasa balaqyahaan lolaa iyo intaasuu lala egyahay iyo war waxaasi wax golo lala yimaado maaha. Anagu waana gunimaan noo aragnaa. Annaga geed dheeraan lenaa, geed dheere Ilaahay baana baray hadduu dheer yahay si looga dabageeyo. Ilaahay baa iloog geedka dheerad sheegataan, ad meelaha ku sheegataan, ka gaarsiiyihiiba anagana la yirahdo. Ilaahay baa iloog ninkani waa nin mursada laan dheere markuu maqlay wuxuu waaba markaasaaba dareenkiisu kacaaba sida loo dhigu yaqaanaa, barkimaha sida loo cuskiyo, noociina oo kaleeto wada laandheerayo, naasaha dheer oo barida weyn loo bastooladaha weyn leh, futadaana weyn iyo naasahana dheer iyo laankaana dheer iyo bawdyaha weligaaba lolol yaa dan gale. Nin ka adagi adeer loolama tago. Waxa wax yar iyo waxaa loo raadiyaa ninaan wax dheer wax gaarsiin karin. Marka waxaan leeyahay, ayaan yufow, laankiina dheer lugihiina isku duuda, baridiina weyna mara saarta, naasihiina dhaadheerna ciidda ka qaata, bastooladihiina waaweynna yaanaan cuskane shuko iyo wax kusii daaya. Intaasaynu leen waa dhaqan aydin leedahay, waana waxaad istahishaan. Landheere langa miniicda noocaasa anagoo geeyaan la geeye halkii laga doonayo geeye. Maxaa la dheereeya? Maxaase la gaabiya? Halkii laga doonayo waynu geenaa geed dheere. Intaasaan kusoo koobaya nasiib badan. Su-aal: ninkii intani ka suurto gashay, intani ninkii ay ka suurto gashay, ma waxaa ka suurto gala dulaysi iyo nooca adinku aad u dhalateene isirmadoorshanimada ah, asalmadoorshanimada ee kii muxuu ahaa arwaxa magaciisa muxuu ahaa, Ina Koore, Ina Koore oo kale. Dadka miihin anagu ficiituugga nooca dadka aad ka filan kartaan idinku waxaad tihiin dadka lagama fisho. Ina Koore oo kaleeto maaragtay cagaha uu rafta iyo haddii la ku gunnimada u heliye iyo kala goynta dalka Soomaaliyeed iyo haddii laidinkeeda leeyahay gunnimo u shaqays iyo sir Soomaaliyeed bixin ah iyo Soomaali. War waxaas naguma nama galaan anaga, isir uma leeyin. Waxaani waa idinka, waxaani waa xaggiina is asal ma doorsha iyo cagala la rafto ma naqaano anagu. Iyo wallaahi inaynaan caga rafanayn, inaynaan rag cirbihii qaninayn, kabaha ka qaninayn, dhaqan uma leeyihin anagu. Halkaad joogtaan ha noo malaynin oo waxaa nin walba wix isagu kumada bilow ku salaamaya. Walaal, waxaa tihiin hana moodina, kama soo jeeda khayr noocaas alla idin qaba yahay. Ha malaynina waxaa tihiin dadka ha u malaynina. Aan kasoo gudbo Cumar Xaaji Masale, dadka ha u malaynina. Arrinkii isaga ahaayee isaga Xabashi cid keenta isagaa loogu horreeyey. War dhaqankaa ma lihin annagu, dhaqankaasba anagu ma lihinba. Markii la yiri Hawiya cidaan ahayne madaxweyne kama noqon karto Soomaaliya, nimankii yiri baynu nahay. Mooyadaa u sheeg, annagaad noo sheegaysa Axmar. War aaway Daarood kaalay ilaan xiniinyo aan hadday kibraanna doqontu markay kibirtana aan indhaha kaga rabaaxaan leeyahay. Odhada waar yaahe fariisameed ood akhlaaq xun tahay, waxaynu ku heshiinay dib noogu celi sida hadda dhacday Barmuudo ku dhacday. Aawalaankii dheeraa habeenkii Barmuudo la tegey ballaankii laga dabageeyey salka ugu dambeeyey haddaan fururyaha la qaniinin iyo barkimaha ya laankii dheeraa habeenkaas halkaas oo ciidana waa tiir naasaha laga qaatay de, naasahana dheer iyo futadana dheer iyo baridana weyn iyo bastoolada weyn, buluq buluq. War buluq buluqna looma keena annaga oo wallaahi, laakiin waa sabar badan wax baan u fiirsanaa. Ukaadi, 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 ukaadi. Markaasaa idinkuna sii weynaysta, laankaana sii weligaaba ha ku weynaado. Wallaahi soo gaabiyaa la yidhahdo, Ilaahay ila ogyi salka ugu dambeeya waxa la yidhaha magaciisa mataqaanaa Geed Dheere.
Bermuudaday. War joog, war joog, war joog, war labadaasna mooyaane joog. May laankaa i dheer inta waa bac lama gaaro bermuuda dalaq a dawatada weydeen a baa u dambaysay. War kaga a siyaa la yidhahdaa annaga ciyaal baa tiini iyo cawaan iswadata iyo ficituuga. Intaa markaan intaa ku daayo, alla idin qaadiye. Horta muxuu madaxweyne qabtaa? Madaxweyne saddex shaqo keliyuu leeyahy. Muxuu yahay? Muxuu yahay? Waa matalaadda ummadda. Kow, matalaad. Shaqa maaha ogow, waa matalaad, waa jaah, waa muunadda dalka, waa astaanta dalka, sida calanka oo kale. Iyo asaga calanku miyuu shaqeeyaa? Calanku ma shaquu qabtaa? Kow, oo dalka ugu sarreeya. Calanku waa kan dharka noogu sarreeya ee nagula calaamaysan, nagula yaqaan, waa wax nagula yaqaan. Aaway Soomaaliya markii la yidhahdo waa kan, sanam ha ahaado, qof ha ahaado, dhagax ha ahaado, wax la waa ninka, waa haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa qofka loo taabtay. Awo Soomaali markii la waa kan ninka dhahay, laakiin shaqa maaha. Qodobka labaad waa taliyaha ciidanka qalabka sida. Xaguu ka yimaada taliyaha? Xaguu ka yimaadaa ciidanku? Xaguu ka yimaadaa ciidanka? Ra'iisul wasaaraha soo sameeya oo soo dhisa. Muxuu kaluu yahay? Ilaaliyaha sharciga, waa amaano, amaanahaye xuduudaha sharciga iyo wixii lamida. Sharcigu muxuu yahay? Haddii qof la tooganayo, hadday maxkamadii soo saarto, kasoo qaad garsoorka oo kaleeto, qofka markii toogasho lagu xukumo isagoon saxiixin ma soconayso. Laakiin isagu soo xukumi maayo, isagu ma xukumayo, qofka soo xukumi maayo. Marka lasoo xukumayo loo soo gudbiya qofkaana waa lagu xukumay, waa lagu xukumay markii la yidhahdo. Thank you very much, aad u mahadsan tahay Yusra, thank you very much. Qodob qodobka labaad, baarlamaanka isagu sharci ma geeyo, baarlamaanka sharci soo saara, dabeetana waxaa loo keenaa isaga, markuu saxiixo ayuu sharci noqdaa. Isagu sooma saara sharciga ee baarlamaankaa soo saaray. Badawey, juhuloy, cawaanay, ficituugo, dowladnimada waa iska maqasheen oo qabiil iyo qof baad moodeeni gun yahay. Markaasaadan sida laydin qadariyana dad u qadarinay, cid laad iska ardamaysaan, bacaac bacaac dhashay iska yaacaysa oo dowladnimo waxay taqaanaan, laakiin afku qoyan yahay, barahan bulshaduna ay adilay ku roon yahay, yaa kaa ceshanaya? Dhataqle iska dhataqley, inaad iskaga dhataqlaysaan waxa idaan aqoon u lahayn. Maca ku-tiiriyihiini sheekha iska dhigayay, maca Faarax macalinkii wasaqda ahaa, wixii qarmoonayoo dhan iyo kuwii foostooyinka riixi jiray ee reer baadiyaha ahaayee miyiga ka yimid, areer raacyada ahaa oo Cumar Dhuule iyo caayaya iyo dadkii gobta ahaa ee fanka Soomaaliyeed cerkaa geeyey, maxaa ka garanaya? Reer geel indhakool maxaaska kasaa kurtunkaas ku rigta ama indhakoolo yaqaanaa tabtii oo kale indhakuusha sida geel ka yahay. Dad dowladnimo iyo magaalaba ka ah baa waxay ka sheekeynayaan, baa waxay caayayaan fankii iyo suugaantii iyo abwaanadii iyo dadkii gobta ahaa iyo boqoradii cododka iyo kuwii fanka soo dhisay iyo kuwii dalka kasoo shaqeeyay wax u qabtay. Cawaan cawaan allow cawaano xumaa oo wax la dhashayo xumaa. Waan ogahay ragba dad badan inay damqayaan, laakiin ayaan daradu dee waa waxan bacaadan bacaadu dhashay xeryaha idinkuga oodan idinka yimid wada ciyayo marka iska raalli ahda hadday cuncun idin hayo. Waa wax jira un inaan sheego waa ku qasbanahay. Doqonna doqonna haddaan yac la isla dhihin way kugu talax tagtaa bisadaha inaan iska nidhaaho yaacaya arrinta waa ku qasbana, weliba runta u sheegno, aanaan been ku maagin sida iyagu dadka wax ugu maagayaan. Intaa markaan halkaa dhigo, su-aal kale. Saddexdaa shaquu qabigiis gebigiisuba leeyahy. Xukuumaddu waxay soo saarto inay inta soo shaqaysa isaga u keento ra-iisul wasaaraha qabta. Ra-iisul wasaare muxuu leeyahay? Waa curiye fuliya. Wuu curiyaa shaqada, wuuna fuliyaa, wasiiradiisu ku dabagalaa. Madaxweynuhuna muxuu sameeyaa? Maxaad qabateen? Sax, xaq buu leeyahy. Maxaad qabateen? Su-aasha xaq buu leeyahy. Waxbay soo saaraan, waxay soo saaraan bay u keenaan. Hawaa la soo xoreeyey, madaxweyne, hawadiyaan soo xoreyna, wuu saxiixayaa, meel buu dhigaya. Hawada Soomaaliyeed waa xor. Ciidankii baa lasoo dhisay, waa loo keenayaa, isagaa howlgelinaya.
Taliyayaasha isagaa magacaabaya. Laba shaqaa ka bilaabatay keliya: keenista ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada. Taliyayaasha ciidamada waa loo keenay, isagaa magacaabaya. Ra-iisul wasaaraha xolaya, kasoo tashanaya, golaha wasiirada ka fariisanaya, wasiirka warfaa ee muxuu ahaa dili korreer gaashaandhigga, wasiiradiisa. Labadaasaa ka bilaabata marka isaga taliyaha ciidamada qalabka sida iyo maxay iyo ra-iisul wasaaruhu keeno. Inta kaleeto isagu ma qabtee, waa loo soo qabtay, markaasaa la keenayo. Isagu waa qasnad wax la dhigto. Yaa juhulat al cawaan ficitug anyaanyuf fooqal anyaan isirmadoorshe. Intaas markaan intaa markaad intaa dhigto, haddaba aan usoo dhadhaco Xasan Cali Khayre sir buu bixiyey. Aayadaa loo soo qabsanaya iyo xadiis. Qur-aankiibaa la munaafaqadaynaya, xadiisyadiibaa la munaafaqadaynaya. War waxaan cawaantu inay wada ahlunaar yihiin, ifkana ku indha daran yihiin, itaalkoodana biyo isii yahay iyo oohin daba taalla, caqli kaa celiya iyo af af dheerna ay wada leeyihiin, caqli wax kaa celiya. Waxaad yeeshaan hunqaacada iyo duufka musqula la raadsada. Maryaha noogama tagine, armaryaha maalin walba armaryahan ku jirnaa, nijaasaan iska ilaalinayna. Nijaastiina naga weeciya iyo dhareerkiina anyaanyufka iyo kaba qaniinka aad Habar Yoonis kabaha awal ka qaniinteen iyo ina toorahan, maxaa la ina koore kooraan gun haddaad tihiin gunhana moodina. Laascaanood baa u baahan, naga saara. Ee tan maaha Muqdisho, maaha Muqdisho. Gobbaad joogta, kusoo dhawaysaad joogta, waxba kuu dhiman baad joogta. Ee kuwa gorada kaa saaran, awr yahow awr ku dhalay, iga degdhe. Sida dameeraha ha nagu soo ciin innaga, sida dameeraha feeqa nagu soo dhihine. Labadiinan iyo doqon fadhi, doqon fadhi iyo kuwan Cali, maxaa la yidhahdaa, labadan baaba wanka iyo bahashan ag tagan ina, maxaa la yidhahdaa, Cali Xaraare iyo Yaasiin, maxaa la yidhahdaa, laxda waar caacda kala taga ummadda orod xishooda oo kolley horaa laydin yiri waxba idinkaan noogu dhuftay, idinkaan waxba isku falaynine. Haddii intaa laydin soo yirina, daynada reyaal walba waa yahay dhaleerka maryaha nooga daaya oo wax isku fala dee, wax isku fala, rag iska dhiga wada. Laakiin rag ma tihin, rag iyo dumar mid uu noqda. Labadiba haddaadan ahaynina maxaynu yeelnaa? Dhaqankiina u ega, anigu idinma gefini. Dhaqan rageed iyo mid dumar mid yeesha oo waar ilma adeerayaal, waxaan si un yeela dee, tani sinanaba maahe. Waxaan rabaa marka inaan mid isla fahno, walow uusan ficiitoog rife ficiitoog cawaan iyo haddii lay ku raa anyaanyuf, wax dhama isku wada anyaanyufe aanay macno lahayn oo aysan waxba qirin, waan ogahay. Laakiin haddana ay sidaa ay tahay aan iska kiin idhaaho. Waryaare, kow, waxaan soo qaadanayaa Khayre, ninkan aad ka dhigteen aayaadka Ilaahay inay kusoo degeen, xadiisyaduna ay kusoo degeen, inaad ku dambowdeen dembigiina. Ma u duceeyey? Haddadaan u duceeyena ma walaa waanay daynayn dadariiqi ilan wix waa islmadoorsha, waa iskaga sii soconayaan. Maxaan imika uga duceeyaa? Tabtii unbay dadariiqi un iska sii haynayaan. Haddaan Ilaahu kacafi idhaahdo, berriba soo halkii mari maayaan. Waa doqonkii yidhi maxaa layga soo helayaa? Kolley berriba waan lumayaa. Waa wada waxaa bacada haye wada bacacadaa miiran iyo kabarrafashadaas, cerbaqaniinistaas iyo maaragtay goore alcawdi billah. Waxaan rabaa iyo kutiiriye miiran, kutiiriye sheekh iskaga keena dhigay, waaba kutiirin iyo sheekh. Allow diinkaaga haygu halleen, diinka ku qabay day. Khayre waa ninkii hawada ummadda Soomaaliyeed soo xoreeyey, kow, oo Kenya laga maamulayay. Kenyuu sir siinay saad isu gelin lahayd, walow cawaanimadu kuu dee saamaxaysa iyo ficiitonimada iyo asalmadoorshanimadu. Waa kow, hawadii ummadda dalka Soomaaliyeed waa ninkii soo xoreeyey laga quusta. Waa ninkii ciidankii Soomaaliyeed soo dhisay ee aad aragteen maanta halkay marayaan, ee uu Farmaajo hadda kala jebiyey, laba u qaybiyey. Saddex, waa ninkii maxaabiistii shacabka Soomaaliyeed soo celiyey ee idinku aad ugu badnaydeen, ilaan dadka idinka ugu gaajeysnaayoo qaxay Libiya, wixii ku yaacay iyo wixii carrada daadsanaa idinkay ahayna abaal badan lahayn oo anyaanyuf baan weligiiba abaal yeelan. Abaal inkaar alla kugu rid.
Waa ninkii cafiskii lacagtii ummadda Soomaaliyeed lagu lahaa ee aanay dhaqaaqi karin haddii aan lacagta laga cafin, waa ninkii soo cafiyey. Waa ninkii 65,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo danyar ah iskuulla u furay ee u dareeriyey, macalimiinna u curiyey iyo iskuulladii oo 25 iskuul iyo macalimiin mushaarad ku bixiyo ugu horreeyey. Haddaad dalka wax ku leedihiin taasi dee macnaa idiin samayn lahay, laakiin dalkaba Farmaajada u taqaanaan iyo mid qarmoon oo qabiilkiina, mid qarmuun oo qabiilkiinaad u taqaanaan. Mid baa maalin dhawood wuxuu yidhi kii caayayey Cumar Dhuule, kuwii fuusta, kuwa ari raaca ahaa baa wuxuu yidhi maalin dhaweyd Maxamed Xasan Xaad buu yidhi, Rooblena wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare, Farmaajona wuxuu leeyahay madaxweynihii taladu ka dhamaatay. Maaha marka koowaad, Faroole ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee kelmadda aan ka koobinay. Anigu ilama saxna, dowladdii wuxuu ka dhamaadeen baan u aqaanaa, laakiin marka aadan adigu dhihin ayaa waxay tahay inaad dhaliisho, laakiin wax adiga kaa yimid inaad dhaliisho maaha. Waa haddaad gob tahay dee gun haddaad tahay, laakiin wax walba dee iska xalaal iyo xaaraan waad iska dhex fashalaqso. Haddaadan isir lahayn, haddaadan anfac lahayn, haddaadan isir lahayn anfacba ma yeelan kartidi. Haddaad sidaa tahay wax walba waa iska balaqso, xag walba iskaga mar, xaggan umar, xaggan umar. Maxaan uga socdaa? Cabdullaahi Yuusuf baa yidhi ra-iisul wasaaraha waan aqoonsanahay buri, laakiin Shariif inuu madaxweyne yahay ma aqoonsan. Been ka sheegi maayo, Ilaahayna igu cadaabi maayo, dhegahaygan ku maqlay. Marka koowaad maaha. Haddana waan ogolahayo, laakiin taa maxaan uga dabaaqaya? Taa waxaan uga dabaaqaya waxaan qofkan ka yaray maskiinka ee baacan, qofkan iska reer baadiyaha jaahilka ee aan barahan bulshadu uun iska dhataqlay layidhi, iska dhataqlay baadiye caadi, geeliisa ma iska raacdo, maxaa baddan geliyey geel in the cool, maxaa iska kasaa kurtukaas kurta, waxa uusan aqoonin buu iska dhex bata, waa ha dhataclayso. Waxaan rabaa marka waa wax dhici jiray oo hadda hadduu yidhahdana dee wax la yaab la adigu maahid kii sheegi lahaa, waayo kaagiiba hore u yiri. Hadday xun tahay, hadday fiican tahayna isagaa hore u yiri, hadday xun tahay isagaa yaad wax uga sheegtaa marka, saad usoo hadal qaadaa, soo adiga kaama yiri, saad wax ugu dhaliishaa. Haddaad gob tahayse gobba mihide, labada maad soo wada qaadatid yah, taas gobaa yeesho inaadan yeelayno. Laakiin waxaan rabaa keliya, kugu eedayn maayo, waad u dhalatay, asal madoorshaa tahay, keliya inaan ku xasuusiyo keliya. Waxaan rabaa marka Xasan Cali Khayre oo intaa shaqooyinkaa soo qabtay, sabab muxuu qabanaya? Soo dalkiisii maaha, dalkiisi uu qabanay, dadkiisi uu qabanay, waana waajibaad saaran. Aan intaa kusii daayo. Ma ka suurtowda inuu sirtii dalkaa uu sidaa uga naxayay ee hawadiisa soo xoreynayay? Hadda doqoni doqoni meelay cuskatay weyday oo watan idin lahaa, doqon daad qaaday rah cuskatay, doqon daad qaaday rah cuskatay, ilaan wax ka celinaya ma jiraano, ma garato. War rahi xaggay ku geyn kartaa? Rahi xaggay ku geyn kartaa? Ma gartaana, waa cawaantaas, waa anyaanyufkaas, baacow ibnu baacow, asal madoorshe ibnu asal madoorshe, waa un waxaas anyaanyufkaa. Marka keliya waa cabsi, ilaan qaran Farmaajo u yaqaanaane, waa cabsi Farmaajo oo ah Khayre ayaa kan meesha ka qaaday. Ilaahay idamkiisa waa noqonayaa, sababta oo ah kii wax u qabtay baa dalkan hogaaminaya. Ma rabno qof iyo fadhiid iyo ku dhufsasho iyo jaadle iyo qamri soo dejin iyo munaafaqad iyo iska daba wareeg iyo sixir sixir been ah iyo maaragtay dadka wareejin, dadkan badowda ee annaga naftirkeena naga dhashayoo u qaba weli in shaqa socoto. Khayra joogo hal sano baa la joogaya, hal shaqo oo la qabtay iyo ii sheegi karo. Twittera la qoray iyo shiraa la guddoomiyey iyo habartii mara guduudaheedaa loo tegay iyo waay. Bal aan xagga kale u noqdo marka, Farmaajo aan u noqdo, Farmaajo aan u noqdo. Adoo mara nijaasa sita inaad meela maagmaagtahay ama dad salaadood aad inta soo gasha aad tirahdo weysadaa idinka jaban, adoo aan iskuma celin oo bela kaa da'ayso fatataqlahoo aan futadaadu iskuma qabsoomin, oo ayaan daro su-aal. Annagu ilaa hadda kuma hayno Khayre cid si cad loogu hayo oo sidan soo socota oo kale ah.
Annagu waxaanu lahayn dad cadow ah waa Etoobiya. Abiy Axmed horta maxaana sunna haddana tirahdeen ilma abti oo gormaynu naqanay? Waa la yaabay taasada aadamaha ula timaadana waa ehelo. Haye, Jabuutina waa Yahuudday ka shisheeyaan. Waa caqligiinu sidoo u shaqeeyo, waa garashadiinu siday u shaqeyso, waa asalkiinu sidoo u shaqeeyo, waa luuqadiinu sida ay u hadasho, waa caqligiina iyo garashadiinu sida ay tahay. Idan lama qabno. Jabuuti waa eheladeen, Itoobiyana waa cadowgeen, dhul bayna naga haysataa. Su-aal kale haddana, Wasiir Cawad markii uu nin la yidhaahdo magaciisa nin Mariixaan ah oo wasiiru dowlo ah, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah, magaciisa dadkana way soo qori doonaan haddii aan ilaawe eh, waa kii Twitterkiisa kusoo, waa kii wasaaradda arrimaha dibadda kusoo qoray. War wax magaciisa muxuu ahaa? Shaydaan. Waa kii kusoo qoray waxba nagama gelin. Wuxuu yidhi midnimada Etoobiya waa muqadas buu yidhi. Midnimada Etoobiya waa muqadas. Belel, Hebel Belel baa la yidhahdaa, Hebel Belel oo wasiiru dowle wasaaradda arrimaha dibadda ka ah, arrimaha dibadda ah, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waa nin Mariixaana. Axmed markii ha ina Belel, Belel miyaa mise ina Belel, I don't know. Marka waad mahadsan tahay walaal Zakariye Belel. Ha, waa mahadsan tahay Zakariye Cabdullaahi. Ha, ina Belel, Belel ma la mise ina Belel, I don't know. Waa kii Twitterkiisa kusoo, waa kii wasaaraddii arrimaha dibadda kusoo qoray Etoobiya midnimadooda waa muqadas, markii lala dirirayey, markii maaragtay Abay ula diriraya Tigreeg iyo cadowga ah. Waan ku raacsana, Tigreena waa cadow kana annaga Etoobiya waa noo Etoobiya. Soomaydaan garan dhul inay naga haystaan aan aaminsana. Midnimadu maxay tahay markaas? Macna Soomaali Galbeed waa kamid waay, midnimadoodu waa muqadas, waxba kama qabo, waa qof umana taqaanaan dowlad uma taqaanaan oo waa wasiiru dowle. Oo aan ku mahadsantihin markhaatigiina, maasha Allah. Waaya, Wasiir Cawad ayaa wuxuu ka saaray oo uu ka saaray wasaaraddiibuu ka saaray, maxaa waabkeedii banaanka uu ka dhigay. Markay taasi dhacday ayuu wuxuu soo qoray Etoobiya waxaan jeclahay nabaddeeda, colaadaheedana kuma faraxsan. Maadaama uu meeshii ka saaray taasuu ka dhigay. Yaa maxaa dhacay markaas? Farmaajo muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Isagu muu tuurin. Haddaba daba dhilif waa kaas iyo cid wax u sheegta, dad u gudbiya, dad u shaqeeya, kaasaa la yidhahdaa Khayre iyo kayrkii midnaba ma. Yaa eriye wasiirkeennii? Maxaa lagu yeelo eriye wasiirkeennii? Ii sheega. Waxaan doqon baan diinna lahayn, dhaqanna lahayn, garna qaadan, waddanna aqoon, hadal macquulana meel la imanin. Yaa eriyey wasiirkeeni? Hala xisaabtamo. Ii keena Khayra taasoo kaleto uu sameeyey, ii keena. Dalka ka hadli mayna markaan qofan ka hadlaynaa, madaxweynehi ra-iisul wasaaran ka hadlaynaa. Idinku madaxweyneha, idinku Farmaajo u taqaanaan dowlad, idinku Farmaajo u taqaanaan dal. Bal aan la xisaabtana isaga bal aan dila dibaan ugu noqon. Xagxagashada doqonnimada iyo Farmaajo kanaa ka tuuranayo, kanaa la maaragtay ah xagga ii dhigabo. Waan ogahay anigu taas. Adinkoo caaqiin ah waxa aad ka fakeraysaan haddaanan fahmi karin, waxaan ka nool anigu reer baadiye ah, juhlo ah, geel ibnu geel ah, dowladnimana indhakuul geel loo marshay ka ah, qabyaalad xun iyo aadan weliba macna ku lahaynin oo haddana aad dadka ugu tabar yar tihiin, ilmada qubaysaan markaad afkiina dheer laydinku dhuftay ee aan leeyahay ardoqonta dulmi haddii la dilana cuqubo, Afka wade irbad duub ma gelisaan, afkuna waydin dheer yahay, madaxa ka qaata cero lugihiisa. Laascaanoodna wax ka dhahay Muqdisho ha noo dambayse gunya aan haddana u noqdo. Wixii la dhihi jiray ninka la Abey wuxuu magacaabay wax la yidhaahdo maalintii loo dabaaldegayey geesyadii Etoobiya ee dagaalkii 77. Wax dhawaaqa hoo Farmaajo ka yiri miyaad maqasheen oo qiimo iyo door? Cabdiile waxaaba dhaamayba ninka la yidhaahdo haddii la ku raaci jar. Muxuu sameeyey? Meel la yidhaahdo beertii geesiyadii Etoobiya ee 77-kii oo la hal abuurayey buu geeda ku muday oo lagu casuumay, markaasuu wax uga muday. Maadaa sheekeeya? Maadaa nin goba meel ku haya? Maadaa sheeke la yimaada? Maadaa sheegta haddii lay kur? Maadaa qof ku ninkaasaan arkayo qalbigiisa wixii ku jiray baan ogahayo, dhegta waxba ugu sheegay diinta Alla kugu qabaye. Beenaale, cawaan, fici tuug, anyaanyuf, wax matare, yahu BAC waa kii geedaha ku beeray waydun wadaarkayn isaga iyo ooridiisu waa kuwii meesha ku beerayay. Annagoo gabadhan nagala qabaa ilayn soo waad garan maalintii gunnimadan u bixiyay anigu Ilaahay baylo og. Horena waanu yiri, waad maqlayseen. War maanta waynu ku jiraa anoo isaga taageera aniga ilaah wallahi waynu ku jiraa maanta, waayo waxaan muwaadinku qaadi karin Soomaaliga. Dhulkaygu weli way iga maqan yahay Soomaali Galbeed. Dadkii ku dhintay buu xaqiray iyo gobonimadii, markaas axmaar noqday, markaasuu geeda la beeray. War maadinkaa sheekeeya oo wax isku falo oo gobonnimo sheegtay asal madoorshay anyaanyufka eh xaggaa haddana idhi fari kama qodne. Farmaajo waa ninkii inta lasoo wadee diyaaradda lasoo saaray sida naag guursimaha loo guurinayo ninka la yidhaha Uhuru Kenyatta, inta diyaaradda lasoo saaray loogu keenay meesha la yidhaahdo Nairobi. Waatan ka xumaaday, waataad ogeydeen. Idinkaa Waddani ka dhiga kaas, markaasaad Waddani iga dhigtaan iyo qof gobahoo Soomaali kor u qaadayo gobonnimo wax ka yaqaan. Idinka hadlaa kasoo gudub, xaq walba u dhig, dhinacaa tagtahayba waa yahu. Habartii mara guduudahayd ee hilbaha daayeerka ka findhi celinaysay kiina hoosgeeye sharafkii ummadda Soomaaliyeed hoos dhigay miyaanu ahayn, isaga oo raadinaya labadii sane ee wasaqda ahayd, dugaafadda ahayd ee doofaarkii godka ka soo baxay hariiryaha lahaa oo yidhi iigu dhufo, haddana hadda aan kaga keenay ba'aya waa beentay. Intaan bermoodo u galay markay digigim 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 digig digigim yeertay, ilan doqon waa lagu yaqaanaa danta guuday garan weydo iyo marka labada daari la dhabanaaniyo inay ba'ayo hoogay tiraa, anna aan idhaahdo ba'aydu beer nugeylmiya, ba'aydu beer nugeylmiya, baaba'a waan biirayn jire, war ba'aydu beer nugeylmiya, baktiga waa maxay aad isheega baaba'ay ileen waa biirayn jire, biyo isina waa kaga keeni jiray. Marka hore ina adeerow iga yeel, war ina adeerow, war ina adeerow, Ilaahay wejigii kitaabka jaamaca inaan jooga, waryaahe nadis iyo nadis ku waryaa oday, war ina adeero, war Ilaahay matala, waryaahe waxaan ku sheegay gacmaha xunka iga celi baariga futada madowlo, waryaahe, war walaalo, waa war ina adeero gacali, war ina adeero gacanaha naga geyn, war Ilaahay, waryaahe waxaan ku sheegaa nadis yahow nadis ku dhalay, waryaa oday, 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 waxaan ku sheegaa, war walaalo ka joog, war Allahaa alla ma yahay, war yay gacan naga tegin, war waxbaynu meel wada dhiganay, war waxa waa wada leenahay, war kubadda noo deji, war yaa nadis yow nadis ku dhalay, waxaan kuu sheegaa futa madoobe ma qaniisa xaa ragga futadiisa tusay foolxuma kaa dhaxaysa. Ma weligayaan futadiisa ujeeda rag futadiisa fiirsha? Weligayba anigu futa rag ma arag oo wallaahi. War wuxuu ma yah Ya ha dhowto babash ilmada daadi iyo biyo isii iyo afka dheeroo aad dhigi ladahay iyo waxaas wada anyaanyufka asalmadoorshaha oo soo dhoobtaan meelaha la yidhahdo dilay guraya baraha bulshada. Geelaas geelu dhalay, doqon fadhi, laxda bacaac, waxaa Yaasiin meel ku tiiriye, Sheekh Cabdi meel sheekhi sheekh naa ku tiirinayo, isagoo xaasa weliba ku tiirinaya meel islaam duqoho u shaqee la yiri. Acuudu billah, ilaahow dhaqankaa naga dilin, yaa rabbi yaa kariim, ilaahow dhaqankaa naga dilin oo diinkaa naga dilin, ilaahow xishoodkaa naga dilin. Oo waryaarahin, waxaa idiin sheegaa gunnimo idinkaa tirsadayo kow, laba, saddex, afar, sida tus waxaa u tirsaday kow dhaha. Gobta ha laaclaacinee gacmihiinana laabta, laas ahaanaduna taga naga bixiya dhaha. Cid aan waxba idin gelin hala soo doonana naga siiba ha odhana. Wada akhlaaq xuntiin, akhlaaqdiina hagaagsada, dowladnimada barta, edeb yeesha, itaalkiinana ogaada. Haddii aad diidaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, cagarrafashay taagan tahay iyo cirba qaniinistii ciro iyo kabahaad ragga iskaarbada ka qaniintaane, rabbi baan ku dhaartay ilkahaa jabaya. Hadhow waxaana lagu waalan doonaa tolaaye biyo arbiyo arbiyo, maalin walba biyo kulama daba joogi karee. Akhlaaq yeeshee, waxbaynu wada leenahay, ma wada ixtiraamanaa? Ma wada qadarinaa? Xumaanta iyo kibirka iyo cayda iyo munaafaqadaynta iyo geesiyaal caayadda iyo gun amaanista haddaydan joojinina, gun yahay guntu dhashay, daasada yahow wada daldaloola, digsiye yahow layska tuuray, doqon yahay degi weyday, xaaba yahay ururtay, baaba yahow baaba uu dhalay asal doorshahaahi. Wallaahi iyo bilaahi meel walbay ka bilaaban doontaa ee naasihiina dhaadheer ciidda ku jiidaysaan iyo barida aad ku faantaan iyo laankiina dheer iyo waxaana aad leedihiin intaanan geed dheere ula soo bixin. Akhlaaq yeesha, edab yeesha, dhaqan yeesha, diin yeesha. Diintana beenta iyo munaafaqada ka daaya, maagista daaya. Laydinama maagee, haddii laydin maago bartaasaan isu soo fadhiisanaynaa. Idinkuna laan dheeraa tihiin, anna geed dheeraa nahay. Waana waxaan kala hello, wax alaala waxaan kala hello. Wiilashu geelayay raacayaan, siyaasadday ii hagayaan. Anigu waxaan ahay Islaaw Daahir socdaal baan ahay. Anaa u gabow ah, anaa u duq ah, anaa kursi u fadhiya. Wallaahi iyo bilaahi haddii aydan joojinina laankan dheerad la cararaysan, haddaadan joogina geed dheeraan ahay. Waa inoo geedkaygii iyo laankiini dheeraa waxaynu kala helaana leenahay. Waa ciddii barkimaha qaniinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.